Wanaagsan ee khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada xubinta labaad ee wararkeena barta Dunida Ciyaaraha Tube. Qodobo xiisa badan ayaa laba ku daawataan. Qodobada xubinta labaad aad ku daawan doontaan caawana waxaa kamid ah xidiga Bale oo isaguna laga waayay tababarkii maanta, nadiga kubadda cagta Manchester United oo suurtagal ay tahay in qoys carbeed ay iibsadaan. Waan idiin soo gudbin doonaa mas-uuliyiintii kooxda kubadda cagta ee Manchester United ay tagtay wadankaasi Sacuudi Arabia, iyo weliba laba xidig oo carbeed oo koobka Carabao Cupka, waa laba xidig ka badan saddex xidig ayaa la filayaa inay isaga hor yimaadaan koobka Carabao Cupka. Waa sidee? Waa xidigo muslimiina oo kooxda noo ciyaari doona. Kooxda noo ciyaari doona waa kuwe? Waan idiin haynaa. Weerarka kooxda kubadda cagta Liverpool oo noqday mid aada looga baqo, islamarkaana weerarka Firmino weliba Mane lagu daray Maxamed Saalax ayaa Emile Heskey isagu ka sheekeynaya khatarta ay leeyihiin iyo kooxaha Ingiriiska siday uga baqayaan. Nadiga kubadda cagta ee Barcelona ayaa leeyahay markan waxay doonan doontaa bedelka Samuel Umtiti. Messina waxa uu yahay xidiga ugu dhow ee kubadda dahabka ku guuleysan karaa, sidaas ayaa leh. Waan idiin soo gudbin doonaa. Chamberlain isagu wuxuu sheegay wixii uu sameyn lahaa haddii goolka uusan Arsenal iyada uusan ka dhalinayno koox kale uu ka dhalin lahaa. Milanna waxay tallaabo jirtaa xidiga Modric iyo weliba naadiga kubadda cagta ee Shayatiin Ulxumar oo go-aan ka gaaraysa in Smalling iyagu si rasmi usoo u iibiyaan oo kooxda Roma ay siiyaan. Weliba warar kale, tafaasiisha heshiiska Verratti ayaad ku maqli doontaan. Kuwani waxay ahaayeen wararkeena ugu kooban, daawadayaal. Haddii aad channelka ku cusub tahay, waxaad sameyn karaysaa in aad subscribe saartid oo aad sii share garaysid si mar waliba muuqaal aan soo gelin oo kuusoo gaaro. Muuqaalada haddii uu kusoo gaari waayaan, waxaad sameyn karaysaa YouTube-ka gal, searchinka Dunida Ciyaaraha ku qor, kadibna waxaad arkeysaa Dunida Ciyaaraha, logodeeda ku dhufo, wararkeeda videoyada tegeysaa, waxaad ka heli karaysaa dhammaan videoyadan soo gelino. Sidoo kale haddii aad u baahan tahay taariikhaha inaad dhegeystid, playlistiga tag, xaqiiqooyinka xidigaha ku dhufo, waad garan kartaa wixii xaqiiqooyin aan sameynay dhammaan halkaas ayaad ka heli karaysaan. Aad baan umahadsantihi. Kusoo dhawaada wararkaas oo dhammaystiran. Tafaasiil dheeraada ayaa laga helayaa warbaahinta dalka Talyaanigan ay ka qoreysaa xidiga Marco Verratti, weri difaaca ee ninka qadka dhexe kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain. Ninkan oo heshiiskiisa kooxdaasi ugu daray ilaa iyo sanadka 2024-ka. Corriere dello Sportina waxay ku waramaysaa 17 milyan sanadkii in la siin doono, islamarkaana Paris Saint Germain ayaa iyadu waxay u aragtaa qeyb aan sinaba uga goyn, islamarkaana aan laga maarmi karaynin kooxda kubadda cagta ee Saint Germain aysan weyn karaynin. Xidiga Verratti ayaa kamid ah kuwa ugu fiican kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain iyo kuwa ugu fiican qadka dhexe caalamka. Kooxa dhowra ayaa doondoonayo naadiyadaas, waa laga xafitay. Hadda waxaa leeyahay wuxuu qaadan doonaa shantaasi sano uu sii joogi doono halkaasi lacago aada u fara badan, islamarkaana 85 milyan oo euro ay siin doontaa. Maaha lacago fudud oo yar, xitaa lacaga xidigo waaweyn ayaa lacagahaasi ayaan helin markaad fiirisid. Marka naadiga kubadda cagta ee PSG waxay siinaysaa 85 milyan inta sano uu sii joogi doono kooxda kubadda cagta ee Saint Germain. Warbaahinta dalka Talyaaniga waxay ku waramaysaa naadiga kubadda cagta Manchester United inay qorsheynayso in gebi ahaanba ay ka iibiso xidiga Chris Smalling naadiga Roma. Ninkan ayaa la dhaliilayay, taageerayaasha kooxda kubadda cagta Manchester United si weyn u dhaliilayay. Football Italia wadankaasi Talyaanigana waxay ku waramaysaa in naadiga kubadda cagta Manchester United 10 milyan loo soo bandhigay, islamarkaana Roma iyadoo u bandhigayso, balse waa laga soo diiday ayaa leeyahay. Waxaana naadiga kubadda cagta United u sheegtay hadiiba ay iibinayso xidigan lagu iibin doono 20 milyan ka yarna lacagahaasi aan lagu diri doonin. Sidoo kale waxaa lagu soo waramayaa naadiga kubadda cagta Manchester United inay u sheegtay kooxdaasi naadiga Roma in hadiiba ay doonayaan xidigan in lacagahaasi ku qaataan. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Manchester waxay dooneysaa inay xafidato waqtigan, sababtoo ah haatan wuxuu ku jiraa waqti aada u fiican. Afartii kulan ugu dambeysay ciyaartay, waxaa leeyahay waa lixdii kulan ugu dambeeyay ciyaaray, keliya laba kulan ayaa goolkiisa isagoo lasoo taabto, inta kale shabaqiisa uu xafita. Marka fursad ayay ku haysataa kooxda kubadda cagta ee Manchester, waxay dooneysaa inay xafidato, inay ninkan ka faa'iideysato, markaan lacagahaas ay soo xareyso. Chamberlain waxaa lagu soo waramayaa laacibka kooxda kubadda cagta Liverpool isagu in uu isagu sheegay inuu dabaaldego, islamarkaana si waali u dabaaldego goolkiisa uu dhaliyay, laakiin uusan sameynin ixtiraam uu hayo Arsenal daraadeed. "Waxaan ixtiraamayaa Arsenal," buu leeyahay, "haddii koox kale ay ahaan lahayd, walle waan dabaaldegi lahaa oo fanaanadan siiban lahaa oo waawaalan lahaa oo wax walbaan sameyn lahaa," ayuu leeyahay. Chamberlain 2017-kii ayuu Arsenal ka tegay, markaasuu Liverpool ku biiray. Xilciyaareedyo cajiib ayuu la qaatay, inkastoo waqtigiisa sanadkii hore oo idil dhaawac uu kaga maqnaa. Gool cajiib ayuu ka dhaliyay, laakiin ninkan ayaa goolkiisa absolutely cajiib ahaa. Markaasuu isagu ma uusan dabaaldegin, sababtuna waxa uu sheegay inuu doonayay xitaa inuu fanaanada siibto dabaaldego, laakiin ixtiraam uu hayo Arsenal daraadeed.
In isagu uu uga mahadcelinayo waqti qurux badan aan la soo qaatay, ayuu yidhi, sababtoo ah wax badan ayay ii sameeyeen nadiga kubadda cagta Arsenal. Sidoo kale wuxuu sheegay ninkan in uu doonayo inuu fanaanada siibto, islamarkaana ordo, taageerayaasha u tago, dabaaldego, laakiin wuxuu ka doortay inuu ixtiraamo kooxda kubadda cagta Liverpool. Wuxuu yidhi: "Aniga aada ani ahaana kuma faraxsani," buu awoodii jiraaneed marka laga hadlayo, laakiin haddana mustawahaygu wuxuu yahay mid soo wanaagsanaanaya marba mar ka dambeysa meel fiican. Waxaan diyaar u ahay inaan diyaar u noqdo kulan kasta, u dagaalamo sidii kooxda wax uga caawin lahaa. Naadiga AC Milan waxay dooneysaa Luka Modric, ninka Ballon d'Or-ka 2018-ka haysta, in naadiga kubadda cagta Real Madrid Talyaaniga ay kasoo qaataan, Talyaaniga ay keenaan bisha January marka la gaaro ama June-ba. Waxaa la tilmaamaya Calcio Mercato ay ku waramaysaa naadiga kubadda cagta AC Milan in Modric iyadoo ay soo qaadan doonaan, isla markaana Real Madrid waxdooda kama qabto ninkan dalab wanaagsan haddii ay ka hesho kooxda kubadda cagta ee Rossoneri, iyadoona la tilmaamayo naadiga Real Milan iyadoo diyaar inay u tahay Luka Modric in iyadu ay siiyaan kooxda kubadda cagta AC Milan. Waa Real ayaa bixin doonta oo kooxda kubadda cagta AC Milan ayaa la siin doonaa. Haddii sidaas iyagoo ku qancaan, waxay noqon doontaa mid iyadu ka qaadan doonta. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Real Madrid ayaa iyadu dooneysa lacago macquula si ay uga hesho xidigan, isla markaana u dirto. Waxaa laleeyahay waxay sugi doontaa darbe kale Tottenham iyo weliba naadiga kale Juventus, Inter Milan intuba ay doonayaan. Dhowr jeer ayaana la arkay iyagoo doondoonaya. Naadiga kubadda cagta Barcelona wadanka Spain waxay doonayaan inay soo qaataan xidiga Samuel Umtiti, ninkan cajiibka bandhiga cajiibka la sameynaya xilciyaareedii hore, laakiin tan iyo koobka adduunka markii laga soo laabtay ninkan waxaa la arkay mustawihiisa hoos u dhacay, dhaawacyadiisa aad u bateen. Kulan haddii uu ciyaaro, kulan kale uu si ciyaaraya. Mundo Deportivo ayaa waxay ku waramaysaa in Barcelona ninkan u dhashay wadanka Slovakia Skriniar isagoo muhiim inuu yahay, islamarkaana haatan Inter ay u tegi doonaan, ay kasoo qaadan doonaan. Nadiga kubadda cagta Blaugrana ayaa ka baqdin qabta Umtiti in xaaladiisa uu xafidan waa, islamarkaana difaacan uu noqdo mid burbura. Haddaba naadiga kubadda cagta Manchester ayaa muddo raadinaysa, islamarkaana Barca ayaa waxay doonaysa inay xafidato, balse xaaladiisu waxay haatan iyadu u muuqataa midba maalinta maalinta ka dambeysa kasii dareysa. Inter waxay dooneysaa Rakitic, islamarkaana waxaa la siin doonaa Rakitic. Si loo siiya Rakiticna waxaa kooxda kubadda cagta Inter laga soo qaadan doonaa ayaa leeyahay Milan Skriniar, oo sinaba ay u adag tahay inuu u ogolaado xidiga macalin Antonio Conte, kaasoo muhiim u ah xidigan safkiisa. Emile Heskey wuxuu isagu ka qeyliyay weerarka cajiibka ee saddexleyda cajiibka naadiga kubadda cagta ee Liverpool ay haystaan, saddex cajiib oo aan sinaba loo helayno marka ay helaan koox. Horta ma jirto koox jecel maanta Liverpool inay ka hortagto, iska hilmaama, sababtoo ah Liverpool markaad aragtiin waxay tahay wixii waa markaad fiiriso weerarkeeda halista badan leh. Waa sax City way xoogantahay markaanu ka hadlayno, laakiin Liverpool iyaduna haatan xilciyaareedka markaanu ka hadlayno waxay tahay mid aada looga baqayo markaad fiiriso, koox ay adag tahay ilaa hadda horyaalka in mar hal mar laga adkaado. Macnaha waxay tahay xilciyaareed diyaarsan kooxda inay ku jirto. Marka koox kasta way jeceshahay marka kooxaha kale ay la dheelayso inay daawadaan oo telefishinada ay ka daawadaan, laakiin ama garoonkeeda ay tagaan, ay xaadiraan, laakiin haddana in iyadu ay ku soo aadaan absolutely maaha koox farxad gelinaysa. Xataa City ma jeclaysanayso in Liverpool ay ku aadaan. Ninkii Klopp ahaa wuxuu yidhi: "Aniga lagama jecla garoonkaasi markaan tegayo garoonka kooxda kubadda cagta, garoonka magaalada Manchester, ama ha ahaato City ama ha ahaato United." Marka ninkan wuxuu yidhi Emile Heskey bandhig cajiib ayay sameynayaan, weerar cajiib oo aan sinaba loo helin ayay abuureen, saddex xidig oo xirfado leh, isla markaana gambin kara weerarkana meel la gaari kara Liverpoolna, ayuu sheegay. Ninkan si weyn buu u amaanaya Liverpool. Carabao Cup-ka Aston Villa loo dhiibay. Aston Villa markii loo dhiibay ama lagu aadiyey, yay wajihi doonta ayaa muhiim. Waxaa meeshaasi jooga xidigo dhowr oo Masaariya. Fiiriya, Salax waa Masaari. Sidoo kale Aston Villa waxaa u ciyaara Axmed Almaxamed iyo kabtanka xulka qaranka wadanka Masaarida. Sidoo kale waxaa u ciyaara Maxamuud Xasan Trezeguet, wiilka kale ee nambarka 7aad koobka qaramada qaaradda Africa. Ciddii fiirsatay ayaa fiirsatay. Wiilkaas ayay iswajihi doonaa. Cunugaasi waa balaayo, laakiin Aston Villa noocma weli waxbaa ka dhiman, laakiin tababaro cajiiba wada Aston Villa. Aston Villa beryahan waxaad moodaa inay soo wanaagsanaanayso. Marka Liverpool waa loo yaabaa, waxaa lagu yaabaa Liverpool line-upkeeda ma ciyaari doonto, inta badan kaydka ay ciyaarsiin doontaa. Tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool Jurgen Klopp ayaa la tilmaamaya isagu inuu ku hanjabay islamarkaana inay ka bixi doonaan koobka Carabao Cup-ka. Tanina waxay ka dambeysay kadib markii waqti aan habbooneyn iyagu lagu aadin doono, islamarkaana la sheegay waqtiga imaan doonto ay tahay 3da galabnimo, taasoo kooxda kubadda cagta ee Liverpool iyadu aysan ogolaan doonin, sababtoo waxay tahay koobka naadiyada dunida ayay ciyaari doontaa. Liverpoolna taasi way ku dhibaato qabi doontaa haddii waqtigaasi kooxdaasi ay ciyaarto, islamarkaana xiriirka koobkan iyagu ama.
Guddiga koobkan iyagoo ay ku abaabulaan, islamarkaana sidaas ay ka dhigaan. Bartamaha bisha December ayaa la tilmaamaya inay ciyaari doonaan. Mas-uuliyiin ka tirsan kooxda kubadda cagta Manchester United waxaa lagu arkay wadanka Sacuudiga, halkaas ayaa la tilmaamaya in iyagu shir uga qayb galeen. Sidoo kale waxaa la tilmaamaya qoyska reer Glazer, mas-uuliyiinta, gaar ahaan gudoomiyaha Arnold, ninka la yihahdo Richard Arnold ayaa la tilmaamaya isaguna halkaas inuu gaaray. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa in iyadu laga wada hadlay wax badan oo xaaladda guud ee kooxda kubadda cagta Manchester United, laakiin mas-uuliyiintu waxaa la tilmaamayaa iyagu in ay shir u tageen halkaasi, shirna ay kaga qayb galayeen oo kale oo maalgashiga la xiriira. Laakiin waxaa sidoo kale shirkaasi suurtagal ah in looga hadlay iibka kooxda kubadda cagta Manchester United. Guriga Faysal Abusadiiq ayaa la tilmaamay, Abusadiq ayaa la tilmaamaya inuu ka dhacay, islamarkaana waxaa la isweydiinaya suurtagalnimada kooxda kubadda cagta Manchester United in iyadoo ay geli doonto milkiilayaasha Carbeed. Ugu dambeynna waxaa leeyahay ninka Gareth Bale isagu xaaladiisu weli waa laga dayrinayaa, tababarkii xataa tagaa laga laaya. Ninkii maanta tababarkii waa u gambiyey ninkan kulankii kooxda kubadda cagta ugu dambeeyey xaletole markii uu ciyaaraysa kooxda kubadda cagta Real Madrid, iyadu ma muusan dhamaysan ciyaarta, nus ayuu uga baxay. Sidoo kale wax badan oo kooxda la sameyn lahaa waxaa la yidhi ma uusan sameyn. Marka ninkan waa la dhaliilaya oo waxaa leeyahay wax badan iska bedel xaaladaadu, laakiin maanta xitaa tababarkii waa u gambiyey. Taageerayaashu marka way ka caraysan yihiin oo maamulka ma ogolan doonaan. Ninkii Messi ahaa, jaridda Mundo Deportivo waxay ku waramaysaa isagu, jaridda horta Mundo Deportivo waa la kala leeyahay, Marca, AS iyo weliba jaradaha kale soo raaca. Inta badan Madrid wixii ka dhisan waxay inta badan difaacaan qadiyadaha iyo danaha kooxda kubadda cagta Real Madrid. Wixii ka dhisan gobolka Catalonia ee Barca ay ka dhisan tahay waxaa iyadu difaacaan sida Sport iyo idaacadda kale, idaacadda Radio Catalonia, kan kale la yidhaahdo Sport. Intuba marka waxay way jiraan barnaamijka Chiringuito oo kale isagoo Real Madrid lagu xanto, laakiin nooc maa dhexdhexaad ayaad moodaa. Marka kuwanba waa dhexdhexaad, laakiin markaad fiiriso qadiyadaha Barcelona aad bay u difaacaan marba. Marka midba mid labadaba dabcan dagaal ayaa ka dhexeeya marka labada kooxood. Haddaba jaridda Mundo Deportivo waxay ku waramaysaa Lionel Messi inuu yahay musharaxa ugu dhow ee ku guuleysan kara abaalmarinta Ballon d'Or sanadka 2019-ka. The best ayaa la tilmaamaya isagu Leo in sanadkan uu ku guuleystay, isla markaa xiriir kubadda cagta FIFA uu qaaday. Raggiyo taag taagan oo Van Dijk iyo weliba ninkii Ronaldo ayuu ku garaacay. Sidoo kale Messi oo taagan oo Ronaldo taagan, Van Dijk isaguna wuxuu ku garaacay abaalmarinta Yurub. Ninkii Ronaldo ah isaguna labadaba Muuse tii ugu dambeysay FIFA Ronaldo waa uu gambiyey. Tan hadda waxaa laga yaabaa marka in qaar badan ay gambiyeen. Ninka loo sheegi waa horaa loo soo waca mogti, ninka marka lasoo colina waa ku guuleysatay, bartuu ku dhufanaya haddii uu lasoo wici waayo. Marka dad badan baa gambin doona laga yaaba, malaha Messi inuu gambiya laga yaaba haddii lagu guuleysan waayo, malaha Ronaldo inuu gambiya laga yaaba. Marka waa dhici karaysa. Marka labadan inta badan waxaa leeyahay ma yimaadaan marka iyagu ka qayb geli waayaan. France Football marka abaalmarinta December ay bixin doontaa, si weyn ayaa loo wada sugaya Ballon d'Or. Abad mahadsantii. Kuwan waxaan wararkeena ugu waaweynaa daawadayaal. Fadlan subscribe saar, si share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga. Sidoo kale muhiim aynu daawadayaal like inaan ugu dhiirigelisaan channelkeena labaad Dunida Media, inaad booqataan oo si share gareysaan, saaxiibadiina la wadaagtaana muhiim aynu daawadayaal. Salaam.